Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad nooga daawanaysaan dunida daafeeda kala duwan, waxaad ku soo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha uu telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka haddii Alla idmo waxaa idinla socodsiin doonta anigoo Egla Maxamed Ibraahina. Qodobada warka kuwooda xilligan ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xariga ka jaray waddo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo madaxtooyada Burco kulan kula qaatay guddiga gurmadka abaaraha Somaliland. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka axsaabta siyaasadeed ee Puntland oo xilka iska casilay. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo muxaadaro taariikhi ah ka jeediyey masaajidka Rawda ee magaalada Boosaaso. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka kuwooda xilligan ugu door karoonaa. Goordhow haddii Allah awoodda la idmo waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan, hase yeeshee qadar yar oo adeega bulshada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xariga ka jaray waddo cusub oo dhowaanahanba dhismaheeda uu ka soconayay gudaha magaalada tani Muqdisho. Sida faahfaahinta warkani uu inoogu sii dheereynayo wariyaheena Xaajir Cabdiqaadir Nuur oo ka qayb galay munaasabadda xarig jarka wadadaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarig ka jaray wadada shaqaalaha ee tagta isgoyska KBB ee degmada Hodan oo in muddo ahaa dib u dhis uu ka socday, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada booliska oo hormuud u ahaa taliyaha booliska Soomaaliyeed, taliyaha nabadsuguda sirdoonka qaranka, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah shacabka degmada Hodan oo halkaasi madaxweynaha kusoo dhaweeyey. Madaxweynaha ah oo xarig jar kadib saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay guul u tahay in dib loo dhiso wadadan ee burbursaneed muddo dhowr iyo 20 sano, waxaana lagu dhisay buu yidhi mashruuc $1 dalka ku dhiso.
Waddadan sidii ay ahaan jirtay waan rajaynayaa in sawirradeeda dadka Soomaaliyeed la tuso muddo kooban ka hor, sidaasoo ay ku sugneeday in 20 sano ka badan. Maantana waad arkaysaan siday u taallo. Waxaa Ilaahay mahaddiya dadka Soomaaliyeed in ay guushaas ayaga ay leeyihiin, cid uga abaal sheeganaysaa maanta aanay jirin, xooggoodii iyo xoolahooda la sugeeyey iyo aqoontoodii in lagu hagaajiyo waddadaanoo lagu dhisay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa una bogaadinayaa maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose magaalada Muqdisho oo runtii ka qaadatay door aad iyo aad muhiim ah sidii loo soo celi lahaa muuqaalkii iyo wejigii qurxoonaa ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya oo runtii wejigii Soomaaliya ah. Runtii magaaladu waa ay soo kabatay, waana soo kabanaysaa. Waxaana leeyahay dadka Soomaaliyeed, markaad xooggiinna iyo xoolihiinna isu geysaan waxa ka soo baxayaa waad aragtaan, waa waxaas. Aad iyo aad ha loogu dhiirado mashruuca dalkaaga dhiso, ha la xoojiyo dalkaaga $1 ku dhiso, ha la xoojiyo. Dadka Soomaaliyeed ha arkaano dollar dollarkii la isu geeyey waxa uu dhali kara ha arkaan haddii alla yidhaah.
Waxa uu sheegay madaxweynaha in magaalada Muqdisho ay ka soo kabatay dhibaatooyinkii hore u gaaray, maadaama buu yidhi dib loo furay jidada muhiim u ahaa isku socodka dadka iyo gaadiidka, taasi oo kor u qaadaysa kororka dhaqaalaha. Dhinaca kale, madaxweynaha waxa uu ugu baaqay dadka ku dhaqan gobollada Soomaaliya in ay iska kaashadaan sidii ay dib ugu dhisan lahaayeen deegaanadooda.
Dalka oo dhan ayaana nooga baahan inaan sidaa ku dhisno. Dadka Soomaaliyeed ee gobollada iyo degmooyinka degganna waxaan ugu baaqaynaa sidaasoo kale ayaguna inay ku daysadaan oo ay isku geystaan xoolaha yar oo ay haystaan iyo xooggooda oo ay ku dhistaan deegaannada ay joogaan, si ay meel nadiifa oo nolol fiican leh ugu noolaadaan, muuqaalkooda iyo heybaddooda iyo sharaftooda u korodho, dhaqaalahooduna u kordho. Waddadu waxay fududaynaysaa korarka dhaqaalaha ayay aad iyo aad u fududaynaysaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay waad arkaysaan, waad yeeli kartaan, waad awoodaan, waad samaysan kartaan. Isu geysta xoolihiinna iyo caqligiinna, xooggiinna, horeyna u socda. Aad iyo aad.
Wadooyin dhowr ah oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa dib u dhis lagu sameeyey kadib markii ay iska kaashadeen bulshada Soomaaliyeed iyo maamulada degmooyinka, kuwaasoo magaalada Muqdisho ku soo kordhiyey isbeddel dhinaca bilicda ah. Haajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa madaxtooyada Burco kulan kula qaatay guddiga gurmadka abaaraha Somaliland. Sida faahfaahinta warkani oo SBC Burco ooga soo diray wariyaheena Jaamac Saleemaan Cumar.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa aqalka madaxtooyada gobolka Togdheer kulan kula qaatay maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, guddida abaaraha gobolka Togdheer. Kulankan ayaa ujeedadiisu daaranayd sidii madaxweynuhu wax uga ogaan lahaa baahiyaha ugu daran ee deegaanada abaartu saamaysay. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo qaar ka mida guddida abaaraha gobolkaasi ayaa faahfaahiyey waxyaabihii ugu darnaa ay ku soo arkeen deegaanada ay kormeerka ku sameeyeen, gaadhsiiyeenna deeqaha kala duwan.
Togdheer abaartu han hayso waxaa la yidhaha Saraar. Saraar waa saddex qaybood: Saraar Togdheer iyo Saraar Sanaag iyo Saraar Caynaba. Saddexdaasay u badantahay mucdeedu tahay. Saddexdaa meelood bay dadkii ka soo qaxay waxay joogaan culays ku yihiin oo ay joogaan, hadday tahay Taalabuur, hadday tahay Gaadayaasha, hadday tahay halka ugu badan oo ah Coodane, Balidhiig, ilaa intaasoo dhan isku fadhiga oo hogashii ugu dambeysay ee rooba heshay. Waxyaabaha u daran een culayska saarayna, waxoogaa dhulka ay kasii cunaan xoolo way haystaan, ha iska itaal daraadaan. Waxa dhibta ugu weyn waxa weeye waa raad wey, biyolaan wey. Annagu ka gobol ahaan, ka guddi ahaan, waxaanu focuska saarnay in aanu biyo hello, dadka u hello. Waxaan culays ku saarnay ceelashii hore jiray iyo kuwa socdaba inaanu soo saarno.
Laakiin waxaa meesha yaallaa wax laga argagaxo ayaan ku arag, wax laga argagaxo waan ku aragnay. Ilaahay baa dadka wax deeqsiin kara, waa inaanu dadaal, haddana fari kama qodna faano. Madaxweynaha qaranka waxaan ugu mahadnaqaynaa sida khaaska ah ee uu u dhiirigeliyey dadweynihiisa, ganacsatadiisa iyo dowladdaba jeebkeeda wax looga soo saaro. Maanta meeshaan maraynaa meel aada u wanaagsan bay maraysa.
Qaxootiga dadkaas waa qaxooti. Abaartu waddanka oo dhan way ka wada jirtaa. Intaa shantaa gobol ee aan halka kusoo xusay abaartu way ka jirtaa, laakiin meelaha uu culayska ku fara badan jira waxa weeyaan meelaha laga soo qaxay iyo meelihii laga soo qaxay iyo meelaha lagu soo qaxay, in meelaha culayska la saaro, aada loo saaro.
Hawshaa reer Somaliland maanta way guntadeen. Cid kastoo wax ka geysatay iyo cid kastoo usoo diyaargarowday iyo cid kastoo wax ka qabataba, Ilahi subxana watacaala waa ogyahay, ajarna waa ka siin doonaa, innaguna waa u ducaynaynaa.
Qaar ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland iyo xildhibaan Obama oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa xusay in mucaarad iyo muxaafidba si isku mida loogu gurmado dadkay abaartu saamaysay.
Xogtii 10 cisho ka hor taalay maanta way ka duwantay joog. Marka waxay u baahan tahay in aynu marba xogagaal u noqonno xaaladdu halkay marayso, isla markaana aynu sahamin karro ama hilaadin karro waxa soo socda iyo ku talagelkeeda. Waxaa kale oo ka mida ujeedooyinka socdaan, dee wafdigu ma madhnee, wixii aanu ururay 10kii cisho qaran ahaan aynu urursannay, iyadana in gobol walba la gaadhsiiyo oo la guddoonsiiyo, iyaduna waa ku jirtaa.
Ka booyadda haya iyo ka baabuurka haya iyo ka raashinka haya iyo ka itaalka hayaba waan isku darsanaynaa, xooggeenna unu midayno ayaan kaga baxayna.
Iyadoo maxaan ku rahaa mid qura leeyahay, codkuu yahay mid Somaliland, aragtidu ay tahay mid Somaliland, wax qaybintu iyo baahidu meel lagu wada salaynayo ay tahay mid Somaliland. Guddiyadaasoo dhan markaad gobolka Togdheer qaybinaysaan, ma tidhahaan reer hebel xaguu joogaa, wax tidhahaan xagee baa.
Waxaan doonayaa qolada qayisha, waar iska daaya, waar haddaydaan daynin waa bal maalin noogu wada shuba.
16 xildhibaan ama 20 xildhibaan ku dhow ay socdaalkaagan muddadii imkaad xilka haysay ay kula wadaagaan oo ay kula socdaan. Reasonka ugu weynna waxa weeye abaarahaas dhacay bay iyaguna qayb ka yihiin inay u soo gurmadeen oo ay shaqadan qarankaadu hayso iyaguna in ay kaala qayb qaataan bay halkan kula socdaan. Inaga maqan iyagu muxaafid iyo mucaaridba ay isla qaateen.
Gebagabadii kulankaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland oo sheegay inay xukuumaddiisu dadaal dheer u gelayso wuxuu qabashada dadka abaartu haleeshay.
Howlaha meel ugu soo warjeesanayn inay dadkii ku gurman lahayn ahayo ay qabsadeen, abaar ku habsadeen, dhulka gobollada ku habsadeen, deegaamada ku habsadeen, in waxaanu gacan ka geysan karno kulligii aynu ka wada geysano, isu wada tagno, Ilaahay nala qabto.
Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Gudoomiyihii guddiga doorashooyinka axsaabta siyaasadeed ee Puntland Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo ayaa iska casilay xilkiisii. Sida faahfaahinta warkani uu kusii eegayo wariyaheena Yuusuf Yare.
Axmed Maxamed Cali Ciise Axmed Kismaayo oo qoraal ku soo qoray bartiisa Facebooka wuxuu ku sheegay inuu iska casilay xilkii guddoomiyenimo ee guddiga doorashooyinka Puntland. Axmed Kismaayo ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Waxaan iska casilay xilkii guddiga doorashooyinka maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha 11aad ee sanadka 2016. Waxaan madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, u gudbiyey istiqaalada rasmiga ah ee aanu kaga tegay xilkii aan ka hayay guddiga doorashada Puntland, taas oo uu iga aqbalay madaxweynuhu isagoo ku mahadsan. Runtii waa go'aan aan anigu qaatay qof ahaan, ma jiro cid igu dirqisay ama cid ay dhibaato na dhex martay toona. Waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha inuu ii gartay inaan xubin ka noqdo guddigaas. Wixii awooddeyda ah ee aan ka qaban karana dhismaha dalka iyo horumarinta diyaar ayaan u ahay," ayuu yidhi Mudane Kismaayo. Dhinaca kale ayaa isagoo qoraalkiisa uu ku soo qoray bartiisa Facebooka sii wata wuxuu sheegay inuu ka tegey dhammaan shaqadii u hayay guddiga doorashada, xitaa xubinnimadii guddiga doorashada. "Asxaabta waxaan u sheegayaa inaan ka wada tegey xilkii guddoomiyaha iyo xubinnimada guddiga doorashada labadaba. Dad badan ayaa u qaatay inaan ka tegey jegadii guddoomiyaha keliya oo isoo weydiiyey, laakiin sidaas ma aha. Waxaanan madaxweynaha Puntland uga mahad celinayaa magacaabidii bishii Februari ee 2016 ee ahayd inaan guddigan guddoomiye ka noqdo," ayuu yidhi Axmed Kismaayo. Axmed Kismaayo waa saxafi rugcadaana, wuxuuna muddana ka soo howlgeli jiray laanta afka Soomaaliga ee BBC da iyo TV-ga xukuumadda Puntland ee Puntland TV oo uu ka ahaa agaasimihii ugu horreeyey ee wax ka aasaasay. Lamana oga sababta rasmiga ah, kumana uusan sheegin qoraalkiisa waxyaabaha ku qasbay xilligan inuu iska casilo xilkii guddoomiyaha guddiga doorashada ee Puntland. Bishii Februari ee sanadkan ayayna ahayd markii madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas uu xilkaasi u magacaabay Axmed Kismaayo. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.
Maamulka jaamacadda Joobkey ayaa magaalada Muqdisho maanta waxay ku qabteen munaasabad lagu xusayo maalinka macalinka Soomaaliyeed. Sida faahfaahinta warkani uu Muqdisho inoogu diyaariyey waryaheena Ciise Cabdi Ciise oo ka qayb galay munaasabadaasi.
Xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed 21-ka Nofembar oo ku beegan maanta oo kale ayaa lagu qabtay jaamacadda Joobkey ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda lagu weyneynayay maalinka macalinka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarreysay jaamacadda Joobkey, macalimiin, ardada wax ka barata jaamacadda Joobkey iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Munaasabadda oo saacado badan qaadatay ayaa waxaa ka hadlay macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda Joobkey, waxayna ka hadleen qiimaha uu leeyahay macalinku.
Macallin tayo leh hadduusan joogin, wax la qaban kara ma laha. Aniga matalan ka soo qaad, macallimiinta aniga wax isoo bartay, Qur'aanka keliya aa nin madow isoo baray, inta kale waxayna caddiinay ahaayeen. 1952-dii lay geeyey iskuulka oo Talyaaniga, niman Talyaaniga waxay baray.
Kelmadda aan ku darsanayo waxay tahay: macallinka maxaa laga rabaa, ardaygana maxaa laga rabaa, waxbarashada maxay tahay? Waddanka maanta wuxuu ku jiraa meel dhulka ayaan yaallaa annaga. Waddamada dariska markii la fiiriyo macallimiintooda, bacda waxbarashada markii la fiiriyo, samaday maraysaa. Annagana waxaan taagannahay kii wax bartay iyo kan wax barayba dhulka ayaa.
Hawada u marinayaa macallin walba oo doortay inuu ummadda ku hogaamiyo tuubta saxan, soona kobciyo garaadka jiilka soo koraayo, kaasoo u istaagay shaqadaas aad kuu dhib badan leh. Waxaan leeyahay macalin, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Runtii ma sahlanaa in macalin.
Ardada wax ka barata jaamacadda Joobkey ayaa sidoo kale iyaguna hambalyo u diray macalimiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Waxay ii tahay maalin ciida, waxay ii tahay maalin aan aad ugu faraxsanahay, maxaa yeelay macalinku waxa uu mudan yahay waxyaabo fara badan in maalin walba la xasuusto, waqti walba la xasuusto, maxaa yeelay noloshu haddaysan macalin aysan
Oo ku astaysan maantay oo runtii loogu dabaaldegayo, sidaad arkaysaanba, munaasabadan jaamacadda Jobkey ay soo qaban qaabisay maalinta macalimiinta adduunka, oo ah runtii maalin annagu nagu qaali ah haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed. Sababtuna waxay tahay maadaama munaasabad maalinta oo kale ah loo dhigayo macalimiinteena, runtii annaguna waxay tahay ama dhiirigelin ay noo tahay beri ka maalin laga yaabay ardaydan maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda qaar ka mid ah inay noqdaan arday macalimiin ah, in iyagana sidoo kale berito ay u dabaaldegaan. Waxaan farxadda la qaybsanaynaa dhammaan macalimiinta Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa ka hadlay madaxa ugu sarreeya jaamacadda Joobkey, Cabdicasiis Caagane, wuxuuna hambalyo uu u diray macalimiinta Soomaaliyeed iyo sida ay ugu kalsoon yihiin inay waxbaraan arday Soomaaliyeed, kuwaasi oo uu sheegay inay mustaqbalka dalka ay wax badan ay u tari doonaan.
Maalinta macalinka Soomaaliyeed waxaan leenahay waa maalinta ugu mudan, because macalinka waa udubdhaxaadka ama waa tiirka horumarka bulshada. Dalkeenna horumarkiisu wuxuu ku jiraa macallimiinta, waxa uu ku jiraa aqoonta. So runtii ma gudi karno abaalka macalinka uu leeyahay.
Ciise Cabdi Ciise, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Macadka cilmi baarista Soomaaliyeed ee Sidra ayaa maanta magaalada Garoowe ku qabtay shirkii ugu horeeyay ee looga hadlayo waxbarashada sare ee Puntland. Sida uu faahfaahinta warkani kusii eegayo Axmed Sheekeeye oo inooga soo diray magaalada Garoowe.
Macadka horumarinta cilmi baarista Soomaaliyeed ee Sidra ayaa magaalada Garowe ku qabtay tababar ku saabsanaa doorka haweenka Puntland ay ku leeyihiin waxbarashada sare, kaasi oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa waxaa ka qaybgalaya dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar. Shirkani oo ah kii ugu horreeyay ee Soomaaliya lagu qabto waxaa lagaga hadli doonaa muddada uu socdo sida haweenka loogu dhiiragelin karo waxbarashadaasi ay hadafkooda nolosha uga gaaraan meel wanaagsan, bulshada dhexdeedana saameyn ay ku yeeshaan. Shirka waxaa ka qaybgalay wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, wasiirka haweenka Puntland iyo guddoomiyaha macadka Sidra. Agaasime ku-xigeenka macadka horumarinta cilmi baarista Soomaaliyeed ee Sidra, Sahra Axmed Kooshin, ayaa sharaxday ujeedooyinka ugu waaweyn ay u qabteen shirkaasi.
Ujeedada ugu weyn aan ka leenahay shirkani waxa weeye, sida hore idinkugu sheegaba, barnaamijkani wuxuu ku beesgaraysan yahay oo ku salaysan yahay baahi ka soo baxday muddada yartaan shaqeynayna, markaanu aragnay mar kasta aan wax qabanno waxbarashada haweenku tirada waa ku yaryihiin, khaasatan waxbarashada sare. Shirkan oo noqon doona shirka ugu horeeya, waxaan jecelnahay inaan ka dhigno mid sanadla ah, sanad kasta socda baanu qabanay oo hadda wadnaa oo maanta isla joognaa. Afar, waxaan soo saari doonaa policy brief ku wajahan cidda ay qusayso, policy briefkaasi oo ka hadlaya waxyaabihii ka soo baxay saddexdan beri. Waxaan rabnaa inaan la fagurno, si fiican loo baaro, si fiican loo fahmo, si fiican looga doodo tacliinta iyo gabdhaha xaaladooda maanta sidee tahay Puntland.
Faadimo Cabdi Xirsi, Faadimo Shukri, oo ka socota xafiiska wasaaradda waxbarashada u qaabilsan waxbarashada haweenka, ayaa dhankeeda sheegtay in kormeero ay ku tageen gobolada iyo degmooyinka Puntland qaarkood ay ku ogaadeen inay jiraan caqabado dhanka waxbarashada ah oo gabdhaha haysta.
Markii aanu annagu hawshaa gelaynay, percentage-ka gabdhaha waxbarta primary-ga ugu badan waxay ahaayeen 28%. Secondary-gu wuxuu ahaa 11% saas ah. Jaamacadaha 3% 2% waxba maka kama jirin. Laakiin hadda waxay hadda maanta marayaan kuwa primary-ga ah 47 ayay marayaan. Waad ujeedaan intay ka dhiman intay sinmi lahaayeen iyagii wiilashu. Kuwa secondary-ga ah waxay marayaan 36, jaamacaduhu waxay marayaan ilaa iyo 28 ilaa 30 bay cagcagaynayaan.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Anise Xaaji Muumin, ayaa geesteeda xustay in gabdhaha laga rabo inay kor u qaadaan waxbarashadooda.
Gabadhaa haddaysan haysan gabdho siyaasadii u fadhiya oo dhankii waxbarashadii, dhankii dhaqaale kobcinta kaga hadlaya oo ugu qareemaya, waxaa imanaysa in markay qalinjabiso xirfadii ay u baahnaydna aysan helin, digriga uun ay guriga dhigato, cunaabiyaashii ayaydeed shanaad ay ka dhaxashoo kale noqotay, sanduuqa ku ridato, jugjug meeshaada joog waay. Marka aad baan aniga arrinkan ugu fiicana ugu faraxsanahay. 3 cishana inuu soconayo waaba wax wanaagsan oo soo dhaweynayo. Insha Allah, biidnillaahi kariim, waan idiin imanayaa labada cishoo kale hadhay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Doctor Abshiraw Yuusuf Ciise, ayaa ugu dambeyntii ku booriyey dhalinyarada tababarka ka qaybgalaya in ay ka faa'iidaystaan.
Siminaarka waa la dhammaystaa, wakti buu leeyahay. Waktigiisa markii la dhammaysto oo loo hagarbaxo, wax badan baad ka faa'iidaysanaysaa. Dadku siminaarada intuu ka faa'iidaysto, jaamacadaha kan aad dhowrka ku jirtid, waxa laga yaabaa dhowr bilood mid aad baran lahayd hal maalin baad wax badan ku koobaysaa oo cilmigaagi naftaada khabiir baad noqonaysaa.
Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.
Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa muxaadaro taariikhi ah oo ah nadwadiimeed ka jeediyey masaajidka Rawda ee magaalada Boosaaso. Sida faahfaahinta warkani uu kusii dheereynayo wariyaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf oo inooga soo diray isla magaalada Boosaaso.
Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey masjidka Rawda ee magaalada Boosaaso xilli uu ka jeedinayey nadwo taariikhi ah oo ka hadlaysa diinteenna Islaamka. Masjidka Rawda waxaa soo xaadiray dadweyne aad u fara badan, kuwaas oo xataa mashaahidkii uu buuxsamay, islamarkaana dadweynaha ay bannaanka ka dhagaysanayeen khudbaddiisa. Sheekh Daahir Ow Cabdi uu Sheekh Cali Suufi u soo ahaa macalin ayaa waxa uu ka warramay waxyaabuhuu ka yaqaanay marxuumka, Allah u naxariistee.
Waxa weeye Sheekh Cali Suufi raxmatullaahi calayhi xagga tacliinta, qiraa'aadka iyo tajwiidka iyo culuumulqur'aan qimuu ku ahaa, bal Soomaalida isagaa dhagaxdhigii u horreeyey ama asaaskii isagaa lahaa. Waxyaalaha uu khaaska la ahaa waxaa ka mid ahaa Soomaaliya oo ku tukata juscamo oo inta hoose ah taraawiixda ayuu isagu 30-ka qur'aanka nagu tujinayay. Waxyaalaha aan ku xasuusanay waxaa ka mid ah safka hore ma buuxsami jirin, sababta oo maadaama jus qur'aan ay tahay wuu dheeraan, salaaddii baa dheeraanaysa, dadkuna waxay rabaan salaad deg dega. Sheekhu si tartiiba si hadda aan u tukanno ayuu noo tujinaya, qur-aankana si fiican buu u xifdisanaa, tajwiidka qima ku ahaa.
Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa waalidiinta Soomaaliyeed kula dardaarmay in carruurtooda ay iska geen dalka dibaddiisa. Waxa uu ka sheekeeyey taariikhda ay dhallinyaradaasi ay ku sugan yihiin marka ay dibadda joogaan.
Waan tegay meel la yidhi ilmo yaryaraa lagu hayaa. Gudihii aan soo galay, waxaa meesha xukunta naag af Carabiga oo fasiixa aad u taqaan, af Carabi fasiixay ku hadlaysaa, waana gaal meesha xukunta. Af Carabi bay igula hadasha. Waxaan af Carabi xagee ku baratay? Waxay tihi Suuriyaan tago, 3 sanaan soo joogo, course baan soo qaatayoo halkanaan ku soo noqday. Waxaa loo dirayba inay dadkan Carabta ah iyo ilmaha yaryar ee af Carabiga kula hadasho. Marka yaryarkii Soomaalidan ururiyey, waxaan damcay inaan la hadlo. Waxay tidhi ismac yaa sayid, saasay igu tiri, yaa sayid, kalaamu ddiin mamnuuc, diin islaam mamnuuc, diin masiixi mamnuuc, ay diin mamnuuc min hina, diin lama ogolay tiri, meeshan diin looma sheego, ciyaalkan in diin loo sheego waa mamnuuc, laakiin wax kale waa kala hadli kartaa. Waayahan ciyaalkii marka waxaan damcay inaan dee af Soomaali maadaama aan ku hadlayno aan af Soomaali kula hadlo oo ayna fahmin iyadii, ilaan af Carabiga un bay taqaanaa, af Soomaali ma taqaana. Soomaaligii baan bilaabay, ilaan Soomaaliyow kulligaa diin baa tahay, maba aan ogeyn be af Soomaaliga waa iska diin ileen. Lidaalika hadda daa'iman markaan xagga tago waxaan dhaha war ilmihiina af Soomaaliga bara oo kula dadaalay inaan af Soomaaliga iloobin. Af Soomaaligii baan bilaabay. Ilaahay subxaanahu wa waxay leedahay jooji, waataan ballan diin baa ka hadlaysa, jooji. Ilaahay anta qulta ilaahay hada diin, waqaf, diin ma fi mamnuuc, halkaasay istaag. Waxaa yaab lahayd, waxaan damcay inaan Ilaahay wax kale u bada, yani magaciisa magac kale. Markaas eebbehe baan idhi, ha eebbeheen wuxuu yidhi baan idhi, kii yarka reer Camarka wuxuu yidhi eebbeheen maxaa waaye? Maba uusan maqalba eebbeheen maxaa waaye. Adigu naagtii waa isla jirra bannay, iyadiina halkaasay taagan tahay, diin kama hadlaysid bay tiri, ciyaalkiina eebbeheni ma fahmayaan, af Soomaaligiina diin la'aan ma noqonayo. Markay aragtay inay jiq isla noqotay ayaa waxay tihi dhegayso, ana cindii xal, xal baan ku hayaa. Waa maxay? Ilmahan kaxayso oo bannaanka geyso oo diinta u soo sheeg.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka maamulka Jubbaland. Sida faahfaahinta warkani uu magaalada Kismaayo ooga soo diray wariyaheena Maxamed Sahal Maxamed Gacmo Dheere.
Ciidamada nabad sugidda ee Jubbaland ayaa soo bandhigay nin la sheegay inuu ka mid ahaa ciidamada Al-Shabaab. Ninkan ayaa isku soo dhiibay ciidamada maamulka Jubbaland ee ka howlgala gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Cabdilla Biroole, halkaas oo fadhiisin u ah ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland. Ninkan isku soo dhiibay ciidamada ayaa lagu soo bandhigay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Isagoona la hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay ninkan oo lagu magacaabo Maxamed Xasan.
Sababta uu soo baxay waxaa ma garanaysaa, dadka waa dhibaateeyaan. Marka waa ina waddo qalad ku socdaan aan arkay. Marka waxaa fikir i galay marka inaan iskaga tagaa aan go'aansaday. Marka ani waa kaa waxaa ka mid ah dadka waa la dhacaa, mar dhuxulaa la baranaa, mar biyaa la reebaa. Marka waa marna zakaawad wax dana la sheegaya. Marka waa dadka si fiican loo dhacaa. Marka waxaa i gashay marka in qalad ku socdaan arkay, wax aan ku haystan ma lahayn. Qorax oo culus marmar waa qaadi jiri, fiiraha lee ku beelaysaa, waxaan wax ku taris male, iskaga tag baa i gashay. Marka anin waa go'aansaday. Qof la gowraxaa dhowr tookan arkay. Waa mar waxaan ku arkay Baraawo, marna waxaan ku arkay Qoryooley, marna Janaalaan ku arkay, marna waxaan ku arkay Bariire. Marka aan dhown halkaas dad badan oo la qalaa waa arkay oo dhaawac oo toori lagu qalaayo. Marka dadka waa si xun loo dhibaatayna, toorida hataa af male waa lagu karkaraya. Marka waxaas marka anina hataa waxay dhaheen qala la dhahay. Marka gacantayma qabanaysa, xabadan ku dhufanaan dhahay. Marka waa marka saas dhahay, war waxaan naga daawanaya waa cabsanaya. Ayagaa marka dambe qale, ana waa iska dayay. Waa kaa dad ciidan ah oo dowladda Soomaaliya, waa kaa dariiskooda wataan. Marka waa nin dhaawac oo dariiskiis qoryihi booshiis wato oo tacbaan eh hortaa lagu qalaa. Marka waxaas dhexmada soo fiirsaday aniga.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay hoggaanka dambi baadhista ee nabad sugidda Jubbaland, Gaashaanla Sare Axmed Muuse Xirsi, oo sheegay inay jiraan rag kale oo ka tirsan Al-Shabaab oo sidan oo kale iyaguna isku soo dhiibay ciidamada Jubbaland.
Shalay taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii 11aad 2016-kii, waxaa isu soo dhiibay waaliga argagixisada ururka Al-Shabaab u jooga degmada Ceelbuur oo magaciisa la yidhaahdo Nageeye Cabdi Shiilow, hooyadiisna la yidhaahdo Saynab Cabdi Gaafow, ku dhashay Kismaayo, 49 jir ah. Maantay oo ay taariikhdu tahay 21-ka bishii 11aad 2016-kii, sidoo kale waxaa isa soo dhiibay ninka magaciisa la yidhaahdo Maxamed Xasan Cabdi oo ku magac dheer Khadaab, ina Ruqiyo Ibraahim Barrow, ku dhashay Diinsoor, 20 jir ah. Ninka labadaas nin oo horay uga mid ahaa ururka argagixisada ee Al-Shabaab, waxayna isa soo kala dhiibeen shalay oo taariikhdu ay 20 ahayd iyo maantay oo ay taariikhdu 21 tahay.
Ma aha markii ugu horraysay oo ciidamada Jubbaland ay soo bandhigaan mas'uuliyiin iyo askar ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasoo isku soo dhiibay ciidanka Jubbaland. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, Kismaayo.
Wasiirka cadaaladda Puntland iyo culimaa udiinka magaalada Garowe ayaa si diiran u soo dhaweeyey Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo goor galabtay ah soo gaaray isla magaalada Garowe. Sida faahfaahinta warkani uu SBC Garowe ooga soo diray waryaheena Axmed Sheekeeye.
Magaalada Garowe waxaa soo gaaray goor dhaweyd oo galabtaya Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo ka mid ah culimaaudiinka ugu caansan adduunka iyo weliba dalkeena Soomaaliya, kaasi oo ka mid ah culimaaudiin ka akhriya Qur-aanka Kariimka ee codkiisa ay ku raaxaystaan malaayiinta Soomaalida ahi. Wasiirka cadaaladda Puntland, culimaaudiinka gobolka Nugaal iyo dadweyne tiro badan ayaa shiikha ku soo dhoweeyey meel 20 kilomitir u jirta magaalada Garowe. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf iyo wasiirka cadaaladda Puntland ayaa sheikha ku soo dhoweeyey magaalada Garowe, iyagoona uga mahad celiyey safarkiisa uu ku yimid Garowe.
Allah waxaan uga mahad celinaynaa galabta inaan ku soo dhoweyno magaalada Garowe, caasimadda ee dowladda Puntland ee Soomaaliya, shiikheennii iyo qaarigeenna Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Waxaanuna meeshaan u nimid inaan shiikheenna qaarigeennana ah aan ku karaamayno soo dhoweyntan. Shiikha iyo wafdigiisana safarkooda Ilaahay inuu ka dhigo safar salaama, intuu joogana kuwa ka faa'iidaysta Ilaahay inuu ina ka dhigo. Dhammaanna waan u mahad celinaya dadka soo dhoweyntan ka soo qayb galay, haddaan nahay culimo, odayaal, dhallinyaro, dowladda.
Ilaahay ha barakeeyo safartuu noo soo galay, hana ka ajar siiyo.
Inuu magaalada Ilaahay nabad noogu keeno aad baan ugu faraxsannahay. Intaa waxaan ugu darayaa roobdoon baan tan iyo maanta noo socdo, musaafir baa tahay, marka ducada inaa noogu dartaa musaafiriinta insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo in ummadda ilaa abaartii colaadda ka dulqaado. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo ducada musaafirkan waan kaaga faa'iidaysanaynaa. Marka waxaan ku leenahay Allah ku barakeeyo, soo dhowow, baaraka Allah fiikum insha Allah.
Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayaa dhankiisa sheegay inuu Puntland ku arkay horumar dhinac kasta ah oo ay samaysay wixii ka dambeeyey 1993-dii oo uu ku sheegay xilligii ugu dambeysay Puntland.
Beri hore oo yani aan u malaynaya 93-kii inay ahayd baan mar halkan soo maray. Farqiga weyn ee waddanka u dhexeeya iyo taqadumka iyo horumarka iyo ma garanaysaa iyo nabadgelyada iyo kadalik taqadumka xagga horumarka diinta iyo ma garanaysaa iyo masaajidada camiran waa wax Ilaahay aad loogu mahadiyo weeye. Marka aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilah, yani mandarkan aan arkay. Insha Allah Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu nasii horumariyo fi diin illah caza wajal wa fi dunyaana in sha Allah.
Ugu dambeyntii Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayaa u duceeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay ka saaro abaaraha.
أسأل الله أن يتقبل منا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم إنا نسألك برحمتك وإحسانك وكرمك أن تغيث عبادك يا رب العالمين، وأن تنزل علينا الغيث يا رب العالمين. اللهم إنك قلت في كتابك العزيز: وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. اللهم أنزل الغيث يا رب العالمين. اللهم أسق عبادك برحمتك يا رب العالمين، وأغنهم برحمتك عن رحمة من سواك، عاجلا غير آجل يا رب العالمين، نافعا غير ضار يا رب العالمين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا وعن سائر بلاد المسلمين.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Haylaan Maxamed Cawil Cabdilaahi ayaa kormeero kala duwan ku tagay goobaha waxbarasho iyo caafimaad ee degmada Dhahar. Sida faahfaahinta warkani uu inoogu sii dheereynayo wariyaheena Ciise Maxamuud.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Haylaan iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid yihiin taliyaha qaybta booliska gobolka Haylaan, taliya Jaamac Maxamuud Gabeere, iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee degmada Dhahar Xamed Muuse, iyo wafdi ballaaran oo isugu jira mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka gobolka Haylaan iyo weliba maamulka degmada Dhahar ayaa maanta kormeero kala duwan ku tagay goobo muhiima oo ay ka mid tahay goobaha waxbarashada degmada Dhahar iyo weliba goobaha caafimaadka, waxaana ay halkaasi kula kulmeen mas-uuliyiinta goobahaasi.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan nala soo qayb gashaan muxuu ahaa degmada Dhahar iyo iskuulkan Mubaarak, ardayda halkan oo safan. Waxaan leenahay dee gacmo furan kusoo dhawaada gobolka gobolkeeni. Waqtigaas uu la socday muxuu ahaa maayarka iyo muxuu ahaa iyo taliyaha qaybta. Waxaan leenahay kusoo dhawaada.
Runtiina waxa weeyaan aad bay si fiican sidii loo rabay buu habsan u socdaa sidii loo baahnaa. Xaaladdiisuna iska caadi, baahiyo badan waa jiraan oo kolleyda waxaan rajeynayaa guddoomiyaha cusub insha Allahu barasaafku inuu wax badan insha Allahu tacaala uu ka qaban doono, maadaama uu yahay xiriirkii dowladda ama madaxweynaha naga gaarsiin lahaa fariinta. Wax badan baa ka dhiman. Xafiiska aan joogno waa aragtaan intuu leeyahay, waa bilaa xafiis iskuulku, library ma leh, dhismayaal fasalo dheeraad u baahan yahay, ardaydu waa soo kordhaysa, gadaal bay soo kordhaysaa. Baahiyuhu ma yara, laboratorygii ma qalabaysno, waxa weeyaan inta la dhisay baan weli la dayactir la dhamaystirin. Insha Allahu tacaala wax badan baahiyuhu way.
Marka xiga, guddoomiye, waxa isku yaalla meesha waa MCH kii degmada Dhahar iyo isbitaalkii degmada Dhahar wey. Labadaa qaybood buu isku jiraa. Howlo badan buu qabtaa MCH ku. Waxaa ka mid ah qaybta nafaqada oo laba nooc, saddex nooc ah: qayb MCH la yidhaahdo, qayb la yidhaahdo moderate oo qaybta nafaqada fududa, iyo qayb OTP la yidhaahdo qaybta nafaqada culus ah. Saddexdaaba waxaa lagu siiyaa nafaqeynta carruurta iyo hooyada. Waxaa garab socota tallaalkii carruurta ay qaadanayeen oo ilaa 5 sano ilaa dhalashay ku dul qaadanayaan. Waxaa u wehelisa oo kale daw.
Qaybahan waxaa weye qaybta waxaa loo shaqeeyaa shaqaalaha caafimaadka dhammaantood way joogaan. Shaqaalahaas waxaa weeye qayb MCH weeye oo maternity hooyada iyo dhallaanka, qaybna waa isbitaalka weeye. Adeega hooyada iyo dhallaanka waa qaybtaas, baa laga nafaqadooda, tallaalkooda, waxyaalaha adeega maarata bulshada bay qabataa qaybtaas.
Isku duubnidaasi maxay tahay? Cisbitaalka waxaa ka maqan dhakhtarkii keliya oo loo soo qaban lahaa, dhakhtarkii qalliinka. Innagaa baxsanayna, jaaliyad ka sugmayno, dibad ka sugmayno. War dadkeena isku tashanaya, dadkii ha isku tashadeen, dowlad baa la doonaya inay wax u qabato.
Annana waxaan jecelnahay intii tabarteeda iyo karaankayaga ah dadaalka iyo ma taqaannaa inaan sii wadno oo aan halkaa uga sii hayno. Tartan inaan ku jirrana waa ognahay.
Tartanka waa jecelnahay inaan mataqaanaa degmadayada iyo gobolkayaga aan soo saarno, waan idinka ballan qaadaynaa intii karaankayaga.
Aad baan ugu faraxsannahay in maanta gudoomiyii isagoo cagihiisa ku soconaya uu kalaaskana nagu yimaado, iyo isagoo macalin runtii recently la doortay oo aan maqlaynay, laakiin maanta uu toos isu kaya soo hor istaago oo priority-gana siiyo, runtii waa wax lagu farxo. Runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Arrinta xigta, arday ahaan dhammaanteen qof kasta door baa kaga aadan gobolka. Anigu maadaama nahay ardaydii fasalka ugu sarreeyay caasimadda gobolkan Dhahar, insha Allahu tacaala waxaanu ku rajo weynahay in aanu doorkeena muujino.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Haylaan ayaa isna halkaasi ka hadlay, isagoo oo sheegay inay wax badan ka qaban doonaan caafimaadka gobolka Haylaan, waxbarashada.
Waana qayb ka mid a nolosha, sababtoo gabadhii umuleysay waxa weeye kii dhaawacnaa, dhiig joojintii, dhaawac qalliinkii, haddaanu isbitaalkeenu lahayn ama deegaankeenu guud ahaan lahayn, runtii waa waxyaabihii asaasiga ah. Marka xoogga waxaanu saaraynaa anagoo haddaan nahay maamulka cusub, qorshaha koowaad, priority koowaad waxaa noo ah inaanu isbitaallada wax ka qabanno deegaanka guud ahaan, gaar ahaan inaanu xoogga saarno isbitaalkan oo ah isbitaalkii ugu weyna gobolka. Iyo agab hadday tahay inaanu idin raadino waxbarasho bilaasha, hadday tahay inaanu idinka caawino macallimiinta, sidoo kale inaanu dow raadino tababaro, inaanu la shaqayno, diyaar baan idiin nahay.
Haddaba qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Haylaan ayaa aada indhaha ugu haya gudoomiyaha cusub ee gobolka Haylaan ee dhowaan la doortay, iyagoo rajeynaya inuu wax badan ka qaban doono horumarka deegaanka Dhahar iyo weliba gobolka Haylaan. Waa Ciise Maxamuud Ciise oo kasoo hadlaya magaalada Dhahar.
Bulshada degmada Cabudwaaq ayaa dhaliilay jaamacad dhowaan laga dhagax dhigay degmada Cabudwaaq. Sida faahfaahinta warkani uu SBC Cabudwaaq ooga soo diray wariyaheena Maxamed Bashiir Cismaan.
Kulankan oo ay iskugu yimaadeen odayaal, culimo awdiin, waxgarad, haween iyo aqoon-yahano ayay isku raaceen in aan loo dhammayn dhulkii dhowaan laga dhagax dhigay jaamacadda Galgaduud University, waxaana ay ugu baaqeen qurbajoogta ku howlan dhismaha jaamacadda, hay-adaha ka qayb qaadanaya dhismaha jaamacadda iyo NGO-gii qaatay qandaraaska jaamacaddaba in aysan lacagtii loogu talagalay bulshada ay dhinaca gaara siinin, sida ay hadalka u dhigeen.
Waxa weeye jaamacaddii la odhan jiray Galgaduud University, sida aad la socotaan, waxaa dhismaa u soo baxay. Dhismihii u soo baxayna dad baa meel gaar ah oo aan loogu talagelin. Dadkii guddiga ahaa oo loo xil saaray arrinka jaamacadda inay wadaan ma aha. Wax la boobo waxaa ka fiican wax la wada leeyahay. Dadka ku shaqa leh oo hay-adda la yidhaahdo SSF iyo NGO-ga qandaraaska qaatay oo Hobe, ayagana waxaannu leenahay ha ku bixinnina dhaqaalaha dadka iyo dalka waxaan loo dhammayn, ha ku bixinnina.
Kollay wuxuu tacliin weeyaan, waana aqoon. Degaankuna inuu u qaybsan yahay hab cadaaliya waa lagama maarmaan. Wakhtiga lagu aadiyey iyadoo ku jidha barnaamijkii uusan miis u dhicin oo guddigii loo saaray ay weli hawsha ku jiraan ayaa ragga halkaas darafka ka dhigeen.
Waxaan baaq u jeedinayaa hay-adda SSF in aysan ku bixin karin meesha la dhagax dhigay aysan dadku u dhammayn. Haddii ay ku bixiyaanna ay imaanayso mataqaanaa isqabsi badan iyo dhibaato ay ka imaanayso. Waxa dadka NGO-ga qandaraaska qaatay ee Hobel waxaanu leenahay isaga laftigiisa inuu ku bixiyo ama meelaan dadku u dhammayn aan laga wada tashan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dhammaan jaaliyadaha dabadda jooga u taagan waxyaalaha deegaanka loo qabanayo, wixii bulshadu raalli ka wada tahay inay la garab istaagaan, wax dad qaasa ay wataan ama inaysan ku taageerin.
Waxaana la yidhi wax la isku ogyahay ceeb ma keenaan. Waxaan isku ogeynna ma ahayn, wixii dadku ay ku heshiiyeenna ma ahayn, wixii looga wada faa'iidaysan karayna ma ahayn. Ciddii ayadu dee meel gaara samaysanaysa ayada ayay u taallaa, balse meeshaas la dhagax dhigay ma ahan meeshii jaamacadda loogu talagalay. Waxaan halkan uga baaqiyaa jaaladaha dibadda, ururada wax taakuleeya, dadka deegaankan u dhashay in ay ka fiirsadaan wixii ay bixinayaan.
Soo dhoweeya meesha aynu ku tashannay ama u sii daayaba raggii shala loogu talagalay inay wax ka qabtaan, haboobinin baanu leenahay, oo dhallinyaradii iyo ragguba ay shal ku heshiiyeen oo loo saaray dadka guddiga ah. Ma ahan guddiga in laga dhex saaro oo guddigii qaybo ka mida iyo dad maaragtay israacay oo qaybo gaara inay boobaan ma ahan.
Waxaan u baaqayaa hay-adda SSF iyo NGO-ga Hobeel iyo dhammaan jaaliyadda dal iyo dibad meeshay joogaan ee deegaanka. Waxaana leenahay una sheegaynaa hal sinti oo ka mid a inaysan ku qaran garayn.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan laga dhagax dhigay jaamacadda Galgaduud University waqooyiga magaalada Caabudwaaq. Mahad Bashiir Cismaan, warbaahinta caalamiga ee SBC, wararka waqooyiga Galgaduud, Caabudwaaq.
Waa hagaag daawadayaal, warbixintaas aad daawanayseen waxay u dambeysay guud ahaanba warkii telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanayay xarunta uu telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Igla Maxamed Ibraahina. Hase yeeshee cidda uu warka iyaga seega waxay dib uga daalacan karaan boggaynu YouTube ku leenahay oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, aniga iyo bahday warka igala qayb gashay oo idinkaga tegayna sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.